Gabar yar ayaa karisay keliya baaquli boorash cad ah, balse waxay ka dhigtay maamulaha shirkadda, Eo, oo necbaan jiray cuntada, inuu rabitaan u qaado cunista. Adeegayaashu aad bay ula yaabeen, sababtoo ah gabadhu waxay noqotay kalkaalisadii ugu horraysay ee ka farxisa Eoga. Markii ay isu diyaarinaysay inay boorash kale u shubto, badhanka dharkeeda ayaa ku dhacay baaquliga. Iyadoo aad u xishoonaysa ayay si degdeg ah ugu laabatay qolkeeda, waxayna u malaysay in hubaal shaqada laga eri doono. Iyadoo go'aansatay inay iskeed shaqada uga tagto, waxayna bilowday inay alaabteeda xirxirato. Isla wakhtigaas waxay farriin ka heshay maamulaha guriga oo sheegay in Eogu weli doonayo boorashka ay habeenkii samayso. Aad bay u faraxday, maxaa yeelay taasi waxay ka dhignayd in aan la eriyin. Habeenkii waxay si taxadar leh u karisay baaquli boorash masago ah, maadaama caloosha Eogu aad u daciifsanayd oo uu cuni karay oo keliya cunto jilicsan oo daryeesha caloosha. Markii ay gabadhu baxday, Eogu si kedis ah ayuu u xusuustay in qol kasta oo guriga ka mid ah ay yaaleen kaamirooyin ammaanka ah, kuwaas oo maamulaha gurigu ku rakibay cabsi uu ka qabay in mar uun uu guriga ku gaajoodo oo suuxo. Wuxuu go'aansaday inuu damiyo kaamirada qolka gabadha, balse isla markaas ayuu maqlay wadahadal ay la lahayd saaxiibteed. Gabadhu waxay tidhi waxay u timid inay noqoto kalkaaliso si ay ugu dambayn u guursato Eoga oo ay u hesho nolol dhaqaale oo xor ah. Eogu ma ogeyn inay kaftamayso, wuxuuna aad u necbaa dumarka danaystayaasha ah. Sidaas darteed, gabadha si dhaqso leh ayaa loogu soo diray ogeysiis shaqo ka eriid ah. Gabadhu way wareertay, balse wax kale ma samayn karin aan ka ahayn inay alaabteeda qaadato oo baxdo. Si kastaba ha ahaatee, isla markii ay tagtay, Eogu wuxuu bilaabay inuu u xiiso boorashkii ay karin jirtay. Kaaliyihiisii ayaa u sheegay in gabadhu mar hore baxday, markaas ayuu si degdeg ah uga qoomameeyey. Mid ka mid ah shaqaalaha ayaa sheegtay inay iyaduna karin karto boorash la mid ah, laakiin markii Eogu arkay wixii ay diyaarisay, gebi ahaanba rabitaankii cuntada ayuu waayey. Wuxuu go'aansaday inuu si shakhsi ah u raadiyo gabadha. Wakhtigaas gabadhu waxay jiidaysay shandadeeda iyadoo ku sii jeeda gurigeeda. Maadaama guriga Eogu ku yaalay meel aad u fog, taxi ma helin, waxayna ku qasbanaatay inay lug ku socoto. Nasiib darro, nin tuug ah ayaa arkay, wuxuuna ka degay gaarigiisa si uu jidka uga xanibo, isagoo doonayay inuu xoog ku kaxeeyo. Gabadhu aad bay u baqday, waxayna la dagaalantay intii karaankeeda ah. Markii ay quus ku dhowaatay ayaa gaariga raaxada ee Eogu soo gaaray. Markay aragtay, si degdeg ah ayay ugu carartay. Eogu wuxuu si xoog leh u laaday ninkii, wuxuuna ku amray kaaliyihiisa inuu booliska waco. Gudaha gaariga, gabadhu muddo ayay ka labalabaysay, ugu dambayna waxay weydiisay sababta loo eriyey. Eogu wuxuu ku celiyey hadalkii ay saaxiibteed u sheegtay, markaas ayay fahamtay in si khaldan loo fasiray. Kadib markii isfahmi waagii la xalliyey, Eogu wuxuu dib ugu celiyey guriga. Laakiin markii shaqaalihii kale aragtay inay soo noqotay, aad bay uga carootay. Subaxdii xigtay, gabadhu waxay karisay baaquli kaabash la kariyey. Markii Eogu dhadhamiyey, wuxuu ammaanay karinteeda. Si kedis ah ayay hooyadiis u soo gashay, iyadoo ku andacoonaysa in cuntadu aysan nadiif ahayn. Waxaa la ogaaday in shaqaalihii ka masayrtay ay ku eedaysay gabadha inay cuntada ku dartay wax kiciya rabitaanka cuntada si ay u sumcad disho.